Waxaan ku sallaya xabiibka Ilaahay subxaana wa tacaalana dembi dhaaf ka weydiista 7dii sano aynu soo dhaafnay in waxa weeye shaydaankii dalka xukumayey iyo dhibtii uu shacbiga iyo dadweynaha oo aynu caawa habeenka kan u diyaar garoobayno subaxa inaynu soo gabagabayno haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Intaanan barnaamijka bilaabin, Yaxye Maxamed Sheekh Saleebaan oo nambarkiisa telefoonku yahay 4466140 oo ilaa iyo xalay diidanaa oo hortaagnaa dadweyne xadka Jabuuti, shacabkaasoo u badan shacbiga isbedel doonka iyo dad magaalooyinkoodii Hargeysa iyo Burco doonaya inay ka codeeyaan. Sidoo kale wuxuu hortaaganya shacbi aada u fara badan oo beelweynta Gadabuursiya iyo sinjiga Samaroon Siciid oo iyaguna deegaanada ku socda. Sidoo kale wuxuu hortaagan yahay shacbi beelweynta Mabaasan asal ahaan kasoo jeeda deegaanka, iyaguna u dhashay oo dhalashadii dadkii sitay ee muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xaaraan cad, waa dembi, waa aflagaado. Waxay tilmaamaysaa in hay-adda commissionka weli lagu haysto powerka nabadgelyada iyo nidaamka dalkan, hay-addii dhexda u ahayd qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in hay-adihii ammaanka iyo kastamyadii iyo nimankii regionka fadhiyey inan yaroo Muuse Biixi adeeru yahay uu hortaagnaado dad ka badan 400 oo qof, gawaadhidoodii iyo basaskoodii uu xadka ku hortaagnaado. Taasi waxay tilmaamaysaa Somaliland aynu ka dagaalamaynay 7dii sane ugu dambeeyey ee xumaanta, xiqdiga, qabyaalada, qoqobka iyo waxa weeye kala daadsanaanta. Taasi waxay tilmaamaysaa Somalilantii kharibnayd ay gacanta u gashay dadka khariban ee deegaan walba kasoo jeeda oo ee urursaday saxana inay shaqaalo u noqdaan. Shame on you baan ku leey. Waa dembi qaran, waa dembi laysku maxkamadayn doono, waa dembi aan la ysaga hadhaynin in muwaadinku waxna dooran karo lana dooran karo. Qodob dastuuriya oo fundamental basic principle ee rukunada ciiddii calanku u taagan tahay in sidii laajiga xadka lagu hortaagnaado, taasi waa dembi qaran, waa kubra, waa cadiim, waa qodobada xaqa koowaada intaan adeeg dastuurku dadka u qaban oo muwaadinka siiyey. In Jamhuuriyadda Somaliland xadkeediiyo calankeedi iyo ciiddeedu sugan yahay oo uu sidaa yahay. Waxaa soo raacay inay saddex xisbi qarantay, in muwaadiniintu kala dooranayaan, wax lala dooran karo waxna ay dooranayaan. Waa artikaalada iyo rukunada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku taagnaa. In inan yaroo Yaxye la yidhaahdo odaygu adeeru yahay uu 400 oo qof uu xadka Lowyacaddo ku hor taagnaado tan iyo saaka subxii, horta waxaan leeyahay waa dembi, waa kubra, waa cadiim. Yaxyow, waa dembi weyn, waa dembi weyn inaad 400 oo muwaadin oo kaarhkoodii dhalashada iyo koodii codaynta taagan inaad tidhaahdo ciiddiinni iyo carradiinnii soo geli maysaan. Waa dembi weyn weeye oo aan laysaga hadhaynin. Hadday dadka qaar dembiyada ka hadhaanna, ballan weeye inaan kaa laysaga hadhayna. Yaxyow, anaa kuu ballan qaaday. Yaxyow, waxaan kuu ballan qaaday inaan dembiga laysaga hadhaynin. 400 oo qof dembiga laga galay inaan laysaga hadhayn ba wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah. Yaxyow, 400 oo qof oo qaar ay calaamadda iyo New Hargeysa ku hoyanayeen, qaarna ay Ciisiya Gadabuursi ahaayeen oo xaafadahoodii tegaya, inaad tidhahdo carradiinnii u tallaabi maysaan, waa dembi qaran iyo ku qabiil iyo ku ummadeed intaba waad ku jirtaa. Wallaan laysaga hadhayn, Yaxyow, wallaan laysaga hadhaynin. Taa waan kugu dhaaranaya inaad shacbiga iyo ummaddaa hortaagnaato ood afar askariyo xadka Lowyacaddo jooga u dalbato tidhahdo gaadhiyuu soo tallaabin. Muwaadiniintu waxay ka imanayaan America, waxay ka imanayaan Etoobiya. Way qeexantahay muwaadinka dhalashadiisu. Inaad tidhahdo inta 400 oo qof baan sinjiga iyo nasabiyadda ka saaraya, caaqiladoodii iyo shacbigoodii iyo ummaddoodii ay joogaan, inaad tira 400 oo qof baan dhalashada kala noqonaya, inaad tira 400 oo qof baan sidii laajiga hortaagnaanaya, inaad tidhaahdo 400 oo qof ayaan xaqoodii dastuuriga ahaa ka xayuubinaya.
Iyadoo hay-addii commissionka ku daawanayso oo rukunadii qarankani lahaa ku daawanayo oo golayaashii baarlamanka iyo guurtida iyo hay-adihii amniga ee militariga, immigrationka iyo hay-addii qaranka ee saaka iyadoo awoodda la wareegtay ku daawanayso, inaad tidhaahdo qodobadaas oo dhan anaa xayuubinaya, forna majoro taydaa ka shaqaynaysaa. Maalin aanay taadu shaqaynayn baa ayaama ka hadhsantoy, saacada ka hadhsantay. Waxaan se kuugu dhaaranaynaa, Yaxyo, oon anigu shaksiyan kuugu dhaaranaya, 400-taa boqoleed nasabiyadda ka saartay inaan lagaaga hadhaynba, wallaahi o bilaahi o tallaahi. Ee anigu qaarkood aan noolka u diray een idhi soo anbabaxa, een caaqilka u ahay, inaad tiri nasta ma tiidin, oo aad tiri kaasi Habar Jecle maaha, oo aad tiri kaasi Garxajis maaha, oo aad tiri kaasi Mabaasan maaha, oo aad tiri kaasi kaa maaha. Waa xayuubin muwaadin maaha, waa nasabiyad ka saarid, waxa weeye dastuur xayuubin, waxa weeye laajiid ka dhigid, waa gaf iyo aflagaada cad oo qaawan oo taariikhdu ay meel ku qoratay cad weeye. Ilaahayna aanu saamaxayn, shacbiguna aanu saamaxaynin. Taa horta xariiqda nambarkiisana waa aniga idiin soo dhigay. Ninka 400-ta ee qof ka hor taagan xadka Low iyo Caddo ee halkaa burhka u sitaa, maalmuhu way dhammaanayaan, waktiguna waa isdaba socdaa. Sacad Muusena waxaan leeyahay, inankaa hala qabto, waa shay ee reeraha hor taagan ee qabyaaladu madax martay. Qabtaan leeyahay, qabtaan leeyahay. Muwaadin Xarshin laga joojin karaana ma jiro, kuwa Jaale laga soo joojin karaana ma jiro, ku xaggan laga joojin karaana ma jiro, ku xaggan laga soo joojin karaana ma jire. Inankaa eheliyadiisa iyo qaraabadiisa u dambi qaran buu ku jiraa, oo ku qabiil buu ku jiraa, oo ku nasabiyadeed buu ku jiraa. Waa waxaan cid ku kacday taariikhda Somaliland aan la arag. Goormaha shacbi dadkoodii u soo socda la yidhi xadkama soo gelaysid? Halkay taariikhda ku dhacda? In history xaggay ku dhacday in dadka la hor taagan yay yihiin dadkii in hebel hebel loo wada garanayo xadkaa taagan? Where in history xaggay ka dhacday? Aan idin weydiiya, shacbiga reer Somaliland ow, halkay taarikhda halkaasi ka dhacday? Ama xaddad hor istaag, ama madaxa marada ku duubo, ama tacsi bilaa shiraaqa dhigo. Weyne wayli jooje Muuse uu tegayaa, Yaxyow iyo kuwa la dhaqmaya noocaynada noocaas oo kalaa kula dhaqmaayo. Waxaan idin leeyahay, Muuse wuu tegayaa. Yaan hadal kaa tegin, yaan xumaan kaa tegin, yaan aflagaada kaa tegin, yaan sharci darra kaa tegin. Tegayaa Muuse Bixi. Aan cod deerna kugu maqashiya, 125,000 oo cod baa lagaga badinayaa Muuse Biixi Cabdi 6da fiidnimo marka laga soo dareero. Nambarkiisu waa 4466140, Yaxye Maxamuud Sheekh Saleebaan. Aniga idiin soo dhigay sawirkiisa iyo page-kiisa. Haddaba maqlaysaa, geerina way jirtaa, nololina way jirtaa. Iga dambeeyo hadday taydii noqoto, ninka 400 nasabiyadii ka saaray Yaxye meel inoogu qora. Shacbiga reer Somaliland oo dhano, ummadda isbedel doonkaay, ninka 400 oo qof nasabiyadii iyo xaqoodii dastuuriga ahaa ee calankoodii iyo ciiddoodii ka hortaagan ee cayladahoodii ka hortaagan, siday Laaji iyo Orame iyo Abogaadhayaal yihiin, meel inoogu qora. Waa dembi qaran weeye, waa dembi qaran weeye, waa jariima cudma kubra weyn weeye, waa dembi weyn weeye in dad isa soo abaabulay oo naftoodii u soo baxayay oo 400 oo qofa xadka lagu hortaagnaado. Dembi weyn weeye. Soo qodobkaa maydaan fahmin? Waana wax yar baa ka harsan dembiyada qaranka in laga galo. Wax yar baa ka harsan dembiyada qaranka in laga galo. Wax yar baa ka harsan, saacadaa ka harsan, saacado yar baa Yaxya u harsan. Waa daawanaysaa, wallaan kugu dhaartay, saacadaa hadhay. Mandatekii xaaraanta iyo xilka xayuubinta iyo kharibnida lagu sameynayey, Yaxyow, saacadaa ka hadhay. Sidaa ku bishaarayso. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Dabcan caqilku waa hurdalaan, sida idinkuwa dee intiina badan ee u hurdalaadiin. Waxaana jecelahay barnaamijkeena inaan soo gaabiyo, dee nafbay naguma hadhin, guddigeen waa rucleenahay, waa ordaynaa.
Xisaabteena calculationka oo deegaanadoo dhan oo caaqilku ku xidhay Ma Wara Al Akhbaar, 125,000, 125,000 oo cod ayaan aynu ku lead garaynayna ilaa iyo galabta. Wararku waxay iska soo tarayeen afarta koone gebi ahaanba dalka. Waxa weeye expectationka iyo predictionka doorashada meel wanaagsan bay maraysaa. Toonkii waxaa isbedelay intii ugu adkayd ee runtii hogaaminaysay oo daawanayseen toonkii maayirka magaalada Berbera, maayir ku-xigeenkii oo idinku yidhi ciddaa doontaan u codeeya, lakiin nabadgelyuun ilaaliya. Hadaladii ina cidin dadka cusub ee maanta kusoo biiraya caawadan oo dee meeshii layska wada xaadiriyey oo khadka telefoonka dad fara badan oo jooga hoose ku duulaya oo siyaasadda inagu aynu sidaa ugu talagalnay tan iyo inta lagu dhawaaqayo. Predictionkana waa 125,000. Qalin ku qaata oo habeenkii ugu dambeeyey caaqilku live uu idin odhanayo dhammaantiin share gareeya horta marka koowaad, si fariintii u dambeysay aynu gudbino. Dhammaan inta daawanaysa liveka ku jirta horta badhadka shareka marka hore taabo. Taasi waaba codayntii qeybteeda koowaad. Qolooyinkiinana shaashada qaraaca si fariintii ugu dambeeyey aanu gudbino oo aan u saarno. Marka predictionku is very good. Predictionka saadaashu waa 125,000 oo cod well ahead. Laakiin taasi maxay tahay? Waa subaxaad ka lahdo. Ilaahay uma naxariisto qofka isbedel doonkaa, oo Ilaahay uma naxariisto ka G36 ee subaxa ka seexda ilaa iyo 6da fiidnimo inuu sanduuqa codkiisa ku hubsado isagoo kaar haysta. Ducada horta aamiin ii dhaha. 7 sano kuwan la hadlaayeen lahaa waqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Ilaahay kuuma naxariisto oo Ilaahay kuuma naxariisto oo Ilaahay kuuma naxariisto haddaad subaxa waagu markuu beriyo ilaa iyo 6da fiidnimo aad sanduuqaaga saacadaha aada haysato goobtaadii codka intaad joogi weydo u codayn weydo, iyadoo dee Ilahay masiiba ma keenay, masiiba dhacda mooyaane. Waa ka iska seexda kaan laya Ilahay kuuma naxariisto. Kaasi horta kaa weeye. Ducadana aamiin buu dadweynuhu yidhi, samadu ha furnaato. Qof loo naxariisto, Ilaahay u naxariisto, kaasi maba aha. Ninka shaydaanka dalkaa ku daawada iska seexday isagoo G36 oon 7 sano ka dulqaylinayay, Ilaahay kuma naxariistaan ku leeyahay horta kaaso, rag iyo dumarba. Horta waxaan taasi waa dardaarankii u dambeeyey, waan idinkaga tegaya. Ilaahay uma naxariisto horta ninka isagoo kaarkii haysta ka seexda oo aan ku soo hubsan sanduuqa, barbarkay ka baxdaana waa bakayla qaleed. Qodobkaasi waa kow. Qodobada aynu doonayno inaynu dul istaagno horta, haddii internetku idinka cuslaado VPN ayaa furanaysaan oo kaasi waa wanaajinaysaan. Waa qodob. Qodobka labaad, 6da fiidnimo wax kastoo kugu dhaca haddaad tay dadka leydka ama caajisiinta ah, fariintana waa wada gudbinaysaa. 6da fiidnimo sanduuquu isxidhaya, askariguna wuxuu istaagayaa goobta dadka ka codaynaya. Dadka u badan ee daawanaya ka faa'iidaysanaya yaanay heega noqonee. Dhammaan inta isbedel doonka u share taabta, haddii kale heegaa share garaynaysaa. Inta yaree ku hadhay Muuse ayaa share garaynaysa, iyadaa ka faa'iidaysanaysa. Markaa qof dhammaan inta G36 ku jirta iyo inta isbedel doona iyo isbahaysiguba, idinku badhadka shareka taabta si dadka followerskaagu ay uga faa'iideen. Markaa jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, qodobka koobaad waxa weeye, haddii internetka culays idinka noqdo, VPN ku waxbuu yar faa'iideynaya, luqluquu idin furaya. Taasi qodob weeye. Qodobka labaad waxa weeye, by 5 o'clock ilaa inta u dhaxaysa 6da fiidnimo, hadday saacaddu 6da fiidnimo isqaraacdo, ilaa 10 minute early askarigu waa ready, waa nin maanta o dhan shaqaynayay. Marka cidda doonaba ha noqda ee queuegu inuu kusii dheeraado ma ogola. Qodobka waa fahamtay mal malaynaya. Askarigu queuega inuu kusii dheeraado ma ogola. Markaa wuu daalan oo nafbax weeye by this time. Marka wuxuu istaagayaa oo sharcigu u sameeyey askarigu inuu istaago 6da fiidnimo saacaddu markay isqaraacdo, in queuegii askarigu uu halkaa ku joojiyo oo aan qof kale loo ogolaan inuu queuega ka qayb galo. Sidaa daraaddeed 5ta galabnimo queuegu hadduu gaarayo iskuulka Maxamuud Axmed Cali ilaa madaarka hadduu gaarayo, dastuurku wuxuu farayaa oo sharciga commissionku uu farayaa oo nidaamka heshiiska bulsho ee saamileyda siyaasadeed uu farayaa, shareholderka iyo qodobada aynu ku heshiinay doorashooyinkeenna ee qaabka dowladnimadeenu, in 6da fiidnimo dadkii queuega taagnaa ay codeeyaan. Waa ciddii taagnayd. Marka askarta waxaa la farayaa in halkaa lagu joojiyo.
Hadday tan iyo 10-ka habeennimo noqonayso, intiinaas inaa ku dhammaanaysaan. Waa sidaa nidaamka isha. Waxaa laga yaabaa inuu qaato ilaa 2 minute calaa qof. Waa maqlaysaan? Marka nusaacaha iyo qadada iyo intaa laga jarana, waxaa laga yaabaa waxaa la codaynayaaba inay 8 saacadood noqdaan, 6da ilaa 7da fiidnimo, 12 saacadood. Marka inta musaaca iyo intaa laga jarana, waxaa laga yaabaa in waktigaasi dee isagana cidhiiri noqdo. Haddii qofkii 2 minute aynu ku dhufano, 150 dee weeye maaragtay goobtiiba in dee per 2 minute aada ugu dhufato. Sidaa daraaddeed markaa 6da subaxnimo queuegiina waa inuu waxa weeye beritole waagu markuu beryo uu ugu dheeraado gobolladoo dhan bahda isbedel doonko. Dhanka kale waxa weeye queuegiina 6da fiidnimo intaanay gaadhin, 5ta fiidnimo dadka queuega wadageliya, inta caajiska, inta laysiga, inta qof xanuunsanaysa haystay ee qof kale inuu soo codaynayo sugayay, hooyadii carruur haysatay, sabiyo dhalaan isnuujinaysay, inteedii waaweyneed soo codeynaysay, gelika dambe laga yaaba inay ku beeganto. Ila samatar sabab kastoo ay u dhacdaba, dadka ugu caajisaysani biduuni sabab waa dadka gelinka dambe tagaa. Marka waxaan leeyahay, horta marka hore gelinka hore dhamaysta. Guri walibana caawa sabaayad ha dubo, timir ha sii qaado, gambar ha sii qaado, kursi ha sii qaado goobta codayntaada regionkaaga, biyaha geeya oo goobta waxa weeye doorashadiina sii geysta. Dadka ku haya, ku haynta dadka in lagu hayo goobta waa very good. Biyaha iyo timirta iyo waxyaalaha energyga waxaa siinaysaan inta udhaxaysa dadku ay goostaan 11-ka duhurnimo ilaa iyo inta udhaxaysa de 1da, dadka queuega ku jiray qadadoodii ay meesha kaga beegantay ee kadinka wax yar u jira, haddii ay goobtaas iyaduna sidaa ku dhacdo. Inta kalena waa inta udhaxaysa salaada casirka bacdi qadadu ay goosanayso ilaa iyo 6da inta laga gaadhayo. Labadaa roondo dadka biyaha iyo timirtaba kula orda. Gelinka salaada hore haddaad timir kula cararto, dadku way soo quraacdeen more likely. Haddaad qaadana waa fantastic oo aada u geyso oo bacahan screenka inta timirta ugu xidhaan waa energy. Rudaban janiya waa ti la siiyey Maryam oo umushay oo saxaro cidlaa fadhida. Marka fitaminadii oo dhan baa ku dhan bahasha laydhaa timirta. Qodobkaasi iyadu waa qodob oo waa energy, waa full energy oo maskaxda waxay shaqaysaa, qofka uu hadli karaa, xaqiisa istaagi karaa marka sonkortiisu dee ay balance tahay oo stable ay tahay. Dad macaan la laga yaaba inay ku jiraan, iyaga laftooduna energyga uba baahan. Wixii kale dadka u qaadi kartaan, roodhi leh, kalluun leh, adduunye leh, waa one way ticket, waa geeri iyo nolol, wax udhexeeyaa ma jirto. Markaa qofna iyo jeebkiisa la hadhin, qofna iyo energygiisa la hadhin. Codee uun maaha, waa inaad heegan u ahaato dadka queuega taagan, waa inaad cawihii u keentaan, waa inaad muxuu ahaye dalaayada u keentaan hadday cadcedi jirto, waa inaad biyihii u keentaan. Qodobkaasi waa kaa. 5 o'clockna waxaan idin leeyahay, walaalayaal, askarigu intaanu xidhin queuegu ha taagnaado oo dadka xaafadda wada dareeriya intii darisay, oo dadka regionka dareeriya, oo kuwa maqaxyaha fadhiya soo dareeriya, oo goobaha lagu qayilayo ka kacay dhaha, oo dumarku waa inay ragga meelahay ku qayilayaan godadka ka soo saaraan. Hadda qodobka caadi sooma maqlaysaan? Raggu haweenkaa soo saari karaa. Gabadh walayba intaad isku raacdaan 20 20 goobaha muqayiliintu ay fadhido ugu gala, jiingadaha, buulasha, luuqluuqa gala oo gala oo gala. Waxaad tirahdaan kaalaya codeeya, biyo raaciskana annagaa idin siinayno, intii yarayda ka dambeysay annagaa idin raacinayne, soo dareeriya. Kuwa gorgorku saaraya gudaha ku jira goordhow waan yar kici doonaa, goordhow waan kacaya. Kuwaana waa garanaysaa, waa cod badan weeye, qodobkaana waa garanaysaa. Hooyada 90 jirkaa lasoo kiciyo, dadka garabka la hayo ee xanuunsanaya ha lasoo kiciyo, oo safka hala dhaafiyo, u baneeyo safafka regionka ay isbedel doonku ay fadhiyaan. Haddaba maqlaysaa? Curyaanka baaskiilada saaran safka ha loo baneeyo, ha lasoo kiciyo. Waxaad tidhahdaa waa lagugu horreysiinayaa, u baneeya. Dadka biraha ku boodaya iyaga ku horreysiiyo, u baneeya, si aan waxa weeye culays aanay ugu noqon oo markaba ay u dhammaato. Laakiin qof yuu idinka fadhiisanin maalinta berri toolaa. Waaw, dhima geeri iyo nolol ayaa waxa weeye dalku u dhexeeya. G36 idinkana waxaan idin leeyahay, qodobadan waa qodobada ugu muhiimsan. 370-ka cod ee beesha aan leeyahay gudaha ku xareeyay sanduuqa. Number one, isbedel doonka isbahaysiga Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan saaka geriya nolosha u dhexeeya badbaadinaya, idinkana waxaan idin leeyahay dhammaan qodobadani waxay idinku anfacayaan inaad maalinta beri toola ugu dareertaan oo nabadgelyo ku codaysaan. Queue-ga laysu sii qabanayo, ha isu sii qabanina. Qodobada qorta oo qoraalla ku dhiga, oo iyagoo qoraalla dhiga, oo iyagoo meel queue-ga haddaa isu sii qabataan, qofkii leysiga ahaa queue-ga dheer buu iskaga cararaya. Goobta aad tegayso weydii dadweynahaaga, ama A baa kugu qoran ama B ama C. Goobaha qaarkood waa la distribution baa lagu samaynaya, waa la badinaya, waa la ballaarinaya si qayba qayba loo sameeyo. Queue-ga intaanad gelin, hooyada iyo aabbaha iyo dadkan waxba qorin, A-dooda iyo B-dooda iyo C-dooda tay ka codaynayaan tiimka maamulaya waa inay ku hagaan. Queue-yada waa la iska xanibaa oo dadka lagu didiyaa. Marka meelaha stronghold-ka aynu ku naco dadka ugu badani yaalaan, yuu qofna queue gelin. Qofka yidhaa qof baanu haynayaa, saara. Haddaba maqlaysaa, saara oo dibadda u saara, ka bax queue-ga dhah, askarta ugu yeedha. Isu hayn maaha, wakti baa socda, every minute counts. Qofkii queue-ga qofka u galana saara, kuwa xanibaya ee solteekiyana Daarood soo ballaminayaana iyagana saara oo dibadda u saara. Hadda soo qodobkaana maydaan fahmin. Meesha weliba culayska ugu badan iyo dagaalka ugu badan ka socdaana ee culayska la saarayana waa magaalada Hargeysa. Haddaba maqlaysaa, Hargeysa it have the balance. Waa meesha maamulku sidaa ugu dhex walaaqaya, la doonaya in la walaaqo. Marka queue-ga cid ha usii gelina, cid queue-ga timaadana iska saara, ama A ha noqoto ama B ama C. Qofka goobtiisa ugu qoranun ha loo daayo, idinkuna qof ha u qabanina si aan caajisiintu intay halkaa ka eegaan dib u noqonin. Waan garanaya 2017-kii dad baa noqon jira, waar ugu dheeriya, waan usoo yara qayilaya, waan soo noqonaya. Qodobkaas maydaan fahmin. Markaa ku ilaaliya queue nadiifa oo qofkii kaarka haystay A-diisi iyo B-diisi iyo C-diisi onlinekiisa sidii u haysto. Qodobkaa waynu isla fahnay, soo maaha? Qodobka kalena waxa weeye, waxay aragtaan duuba idasamatar internet xidhan iyo mid shaqaynaya. Waxay qalad ee aragtaan idinkoo buuqin duuba, gudbiya, tabiya, telefoonada dira, maamulka u dira, madax dhaqameedka u dira, dadkay khusayso u dira, regionkaaga ciddii qaabilsanayd u dir. Cidbaba ha ka tegina, cid walba gaadhsii. Laakiin caddayntana reeb oo video ka duub. Caddaynta reeb oo video ka duub. Kii kamara khafiya xidhan karaa ha xidho, kii kamara khafuufa xidhan karaa ha xidho, kii mobilkiisa ku duubi karaa ha xidho. Marka waa inaad qof waliba uu duubaa caddaynta. Taasina waa point. Haddaba maqlaysaan, sanduuq iyo goob walba wixii ka socda, askariga sida khaldan u shaqaynaya sharcigaa hadhow qaban doona, qofka sida khaldan u shaqaynaya sharcigaa qaban doona. Askarta deegaanadiina ka shaqaynaysa, jaadka, biyaha, falaasta, shaaxa, cuntada intaba siiya. Askariga nerviskii shacbigu kula dhaca. Askariga aan khumkhumaysnayn ee aan la khumkhumaynin adigu ku bukhuurinaya, uu nerviska, cadhada, gaajada iyo gorgorka kugula dhacaya. Waa dad iska muqayiliina askartu, way kala laalaadaan, gorgorbaa fuulaya. Hadduu askariga baas ka kacana, adigana indhaha bayl baa kaa baxay. Marka iyaydaan isku dul dhimanin ee dadka waa inaad cilmi nafsigana wax ka garanayso. Marka dhammaan askarteenna khumkhumeeya. Askari kasta oo ka shaqaynaya goobaha strongholdka aynu kunay waa inuu geedkiisii jaada iyo cuntadii iyo beerkii iyo quraacdii iyo sharaabkii iyo qadadii iyo khumkhumayntii iyo saadii iyo laantii intaba isu raacisa. Haddaa waxu weydaana caaqilka ula soo hadla. Caaqilka dadka khumkhumeeyo idhahdaa iyo qofna bayl indhuhu ka duulin. Ilaa annaga baa indhii beel laga duulaya, shacbigiina hadduu ka duulo, askartiina ka duulo, waa mushkilad. Annagii baan seexan 7 sano. Marka yaa waa ina cid dadku badh bahasha waxa weeye ku raaxaystaane, askarta waa inaad qaboojisaan. Qodobkana waa garanaysaa. Marka askarigii de waxbaad u sheegan kartaa. Askari qofkaa naga qabo, adaa kule qadar xayisiisaad ku leedahay. Eeg, afaan qarax waxba ma duugo. Askaraw naga qabo, sharci, sharci, sharci iyo israaci naxala shaydaan ku yaalay. Tanaa sharciga ka sarreysaa. Marka qodobkaana waa inaad fahantaan from Ceerigaaba to Burco. Askarigu qabiil ma yaqaano, waa xayraan milyan laana qaataa. Haddaa maqlaysaan. Markaa qadar xayisiisa adaa iskale, halkaasuu kuu laalaadinaya habarta lasoo diray ta xijaabka xidhan leh. Weliba halka qof ee askariga khumkhumaynaya Ee askariga bukhuurinaya, ee askariga qaboojinaya, tallaagada AC-ga qaybta sare gelinaya, waa qofka askariga wuxuu sheegaya. Yaana laba qof wuxuu sheegin askarigii. Qof waliba intuu soo gaadho, ho inta yar, ho inta yar, isu wada taga. Hal qof baa askarta la xidhiidhaya. Markay hebel arkaan bay qoslayaan oo way u dhoola cadaynayaan. 2017-kii anaa askarta saa ku haystay. Sidaa markan usoo agmara u dhoola cadeeya. Haddaba maqlaysaan, gaadhigaygu luqluq buu ka baxayay, mar laamidaan kusoo dhacayay, gimbaartaan u dhiibaa, iyagoo dad kale waa la joojiyey commissionkii. Deg waryaa, laabo saas way sii jeestaa. Sharcigu sii jeeshasuu leeyahy. Qodobkaana aan idin baro. Marka wax yaroo minor aad adigu xallin kari lahayd haddii aad buuq ka abuurato askartii, annaga ogaan baa naloo buquujinayaa, dersna ogaan. Marka qaarkood dee nervous buu kugula kacaya. Haddoo maqlaysa, waliba maxaa gaarigaaga halkan loo joojin waayo? Muxuu gaarigaaga halkan maraya? Muxuu gaarigii caanka microfonku barta la dusaya? Maalintii doorashadan mar anigoo bilaabdileeda ayaan kasoo daadegay calaamada sare, way joojiyey saan 100 laana. Kii kale istaajiyo, saan labay ahaayeen, saan 100 laana. Suetana istaajiyo, suri 100 laana. Mid waliba dhulkunbuu ka qaataa dhab, midna uu kasoo gaadhaa, qaarna uu maba joojiyo. Haddoo maqlaysaa, berigii xataa beer soosha, marka wiiga yar ee beer soosha la jarjaraya ee dadka dele waa borojogo, dad baa loo lacagayayo, niman baa la yidhaha soo dejiya beer soosha, deetana dadkaa laga guraa, hadhowna waa la fasaxaa. Qandaraas weeye oo waa dad baa dee lagu biiliyaa, waa qandaraas. Haddaydaan fahmin nidaamka beer soosha, haddoo maqlaysaa, iminka kale baa trafikada marka beer soolana dalka waa lagu soo daynaya bilka bacdi. Deetana dadkii baa beer soosha cadcadda wada kulaanaysaa, beer soosha bay dib u xidhanaya. Beri baa markaa beer soosha laygu qabtay. Farsamada askartaan idin baraya. Askarta laftooduna waxaan doonaya inay beritoole nafisaan oo maaha sharci jabina. Dee idinkuna waxaa ladin leeyahay iska khumkhumaysta beritoole, especially intaan caaqilka u ahay oo dhan. Waxaan rabaa askarta areada ka shaqaynaysa oo dhani inay dhergaan oo ay qayilaan, oona maalinta quraatay nafisaysaan. Shacbigana u shaqeeya, qayilana. Qodobkaasoo maydaan fahmin. Markaa askarta iska khumkhumeeya. Haddaad doonaysa gaarigaagu inuu shaqeeyo, afartaa waddada taagan dee iska habeeya. Taasina waa tii askarta oo waa nidaam waxaa la yidhahdaa maaragtay faraqarxi waxba ma duugaan. Markaa dadka intiina ladana wax isu gegeeyo, qurba joogto, farsamada hal qof ballamiya, goobta uga codadka waaweyn leh, dhammaan askartoo dhan ilaaliya oo farsameeya oo maaragtay si dee under control idinku ha u ilaalisaa nidaamkii askarta. Taasi waa taa. Qodobkaana waynu isla wada garanay, soo maaha? Qodobka kalena waxa weyaan, markaad codayso hugulka kala dulta queue-ga, afar qof ama shan qof iska soo dhex saara intiina isbedel doonko, oo qaarna ay tabiyaan wixii carqaladee jira, qaarna ay dadka queue-ga la ilaaliyaan. Haddaba maqlaysaan, qaarna ay adeeggaa yare bixinaysaan aad siisaan oo meel ka durugsan hugulkii la taga. Maxaad qaban kartaa marka? Waxaad qaban kartaa inaad maqaaxyihii tagto, inaad qofka jidka maraya tiraa kaar ma haysataa, ma codaysa? Queue-gana yar. WhatsAppyada iyo groupada isugu sheeg sheega ama telefoona one by one isugu dira. Waxa weeye wixii baramale jira si ay u faafto oo ay u baahdo oo xalkeeda si deg dega loogu helo. Soo qodobkaana caadi uma maqlaysaan oo ma garanaysaan. Qodobadaasi runtii waxaan leeyahay qodobka ugu muhiimsanna 6da 5ta galabnimo qof waliba queue-ga ha gala intaanu askarigu joojinin. 6da subaxnimona waa in queue-geenu gaadho. Haddaba maqlaysaa, waa inuu queue-gu ahaado ugu yaraan 10 kilometer. 10 kilometer waa inuu ahaada 6da waagu markuu sidaa u baryo. 7daa sanduuqa la furaya. Qof walowba quraacdaada sii qaado, roodhida qaata oo kalluunka qaata oo timirta qaata oo sharaabka qaata oo farsamada qaata oo beritola wada taga. Haddaa maqlaysaa, qodobkaasina waxa weeye qodobada aynu doonayno inaynu wada dul istaagno. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland beritole waxay u dareerayaan doorasho. Saadaashuna waa guul, guul aada u weyn weeyaan saadaashu. Saadaashaas waxay tilmaamaysaa 125,000 oo cod in xisbiga Waddani kaga sarreynayo xisbigii Kulmiye, oo loolanka beritole uu ka dhacayo Kulmiye iyo Waddani.
Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, salaadiin, tijaro, ganacsato, maayiro, fanaaniin, abwaaniin, culimaa uddiin, intuba waa isbedel doon. Bulshaduna intaasay ka kooban tahay, inta kalena waa maati iyo shacab. In allaala intii capacity iyo xooggay nagu haysay, tonekii waa la bedelay oo tone dabacsan oo qurux badan oo kii imaadaba waa inankeenii. Taasi waxay tilmaamaysaa oo idinka laftiina idin tilmaamaysaa waa directionka. Hadday tahay maayir ku-xigeenkii magaalada Hargeysa oo idinku ciddaa doontaan u codee, isagoo 3 isbuu ku xiiqsanaa inuu Kulmiyo ahaa, maantana wuxuu idin faray inaa ciddaa doontaan u codaysaan, nabadgelyo unaa ku codaysaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan I give up. Wayna wanaagsantahay in loo give up gareeyo oo realityga la accept gareeyo oo dadku ay join gareeyaan nabadgelyada, wanaagga, midnimada, wadajirka iyo isbedelka dalka ka dhacaya. Sidaa daraaddeed wax xasaasiyad oo culays oo maayarka magaalada Berberina inagu hayeena cidin isna ma jiro. Tone wanaagsan buu ku hadlay, waananu soo dhaweynay oo aad baa loo soo dhaweynaya. Siyaasiyiinta iyo wasiirada ugu dambeeya, Cabdillahi Bakore maanta imanayay, iyagana si wanaagsan baa loo soo dhaweynaya. Marka waxa weeye systemku, entire systemkii Kulmiye waa break down u fadhiista. Qof kastoo caqli lana dee qofna yuu hadal inuu ka tagay dadku diidayaan. Xataa qofkii laabta ka jeclaa inuu dee xisbiga Kulmiye dhiso, dee waxa in saacaddu gabagabowday buu arkaya intaan isbedel weyne iman karayn. Marka qof dadka caqliga loo dhani tonekoodii way ilaashadeen oo way bedeleen oo tone wanaajin, hadday fanaanin yihiin, hadday abwaanin yihiin, hadday maayire yihiin, hadday maayire ku-xigeen yihiin, toneku isbedelaya. Differencega codka, expectationka siyaasiyiinta iyo maa waraal akhbaar dhinaca Kulmiye dhinaceenaba, codadka 125,000 oo cod buu ku horeeya xisbiga Wadani. Taana waxaa difference keenaysaa nidaamka qabaliga dalkeena u samaysan yahay, in beelweyntii Habar Jeclo jufa jufay soo abaabushay oo ay calankii xisbigii Kulmiye shalay iyo darradba ka nadiifisay deegaanadeedii, region walbana maamul daadejin lagu sameeyey oo completely ay yar tahay gobolada bariga Sheekh inuu kala soo dugo cod ka badan 15,000, 20,000 oo cod Muuse Biixi Cabdi. Waa factigii iyo realitygii u dambeeyey ee deegaanada kasoo baxayay. Hadda qodobkaas oo caadi uma idaan fahmin. Codka uu kala soo degaya Muuse Biixi Cabdi gobolada uu buurta Sheekh kala soo degaya way yar tahay. Haddaba fahamtee. Marka codkii gobolada bariga 85% waxaa la daadegay xisbigii Wadani. Magaaladii Hargeysa waa big difference. Diiwaangelinta ugu badan ee magaalada, gudaha magaalada Hargeysa, haddaa maqlaysaa, ee codka ugu badan G36 baa gacanta ku haya. Marka uu codka Maroodi Jeex kusoo dul dhacana, waa halka ugu badan taageerayaasha xisbiga Kulmiye uu yaallo. Hadda soo maydaan fahmin. Marka laga tago nidaamka qabaliga ah, codadkii magaalada Hargeysa, beeshii Gabooyo, beeshii Garxajis, beeshii Ayuub, beeshii Arab, Habar Jecladii magaalada joogtay, Soomaalidii kale ee deegaanka ku ahayd iyo dadkii abtiga loo haya la dhalay, muwaadiniinta inta badan joogay Somalilanderka, muxuu ahaayey, iyo dee dhammaan ummadda reer Somaliland ee magaalada Hargeysa ku sugan ee ku nool, ama reer Borama original ha noqdaan ama asal dee qabiil ahaan ka soo jeedaan Saylac, dadkii reer Hargeysa guud ahaantood iyaguna majoritygu waa isbedel doon, 99.9%. Beelweynta Sacad Muuse dad fara badan oo aan yarayn numberkoodu oo percentagekii 2017 aada uga sarreeya ayaa iyagana isbedel doona oo ay hogaaminayaan xurmada Suldaan Xasan, Suldaan Ayaanle, Ismaaciil Yare, xildhibaanada, siyaasiyiinta, culimaadiinka, abwaaniinta, ahlu sharafka iyo tujarada beelweynta Sacad Muuse iyo beelweynta Habarawa. Marka 370 hamuunta G36 ay u qabaan ceelka magaalada Hargeysa ee ay xawaaraha iyo speedka ay ku socotaan taariikhda 35-ka sano ay doonayaan inay baregareeyaan ama rikoorhkaa la jabiyo, kursi la-aanta ay reerku banaanka ka fadhiyeen kursiga 35-ka sano, humuun saddex jibaar speedkeedii iyo xawaaraheedii wadataa, waxayna saarayeen diyaaradda Air Concorde ti adduunyada laga mamnuucay because speedkeeda iyo xawaaraheeda. Marka codkii gobolka Maroodi Jeex ee beeshu si toosa ayuu isaguna halkaa ugu wada dhacay. Marka codkii magaalada Hargeysa, gobolka Borama isaga waa lagu kala baxay. Gobolka Borama Hadday tahay ugaaskii guud, hadday tahay madaxweyne ku-xigeenkii, hadday tahay ninkii gobolka maalgashiga ugu badan ee Professor Beyle ay tahay, hadday tahay siyaasiyiintii gobolka ee 30-ka sane Somaliland ahayd, hadday tahay nin karmeedka dhammaan sideedda Gadabursiyo, Sinjiga Samaroon Siciid, Harawo, Burtasow iyo Samow, Borama iyo gobolka Maroodi Jeex, Salal iyo Awdal, iyagana waxay isugu tegeen xisbigii Wadani in Doctor Cabdiraxmaan iyo isbedelu gobolka ka dhaco. 99.9%-na waxa weeye indheergaradkii iyo aqoon-yahankii gobolka Awdal waxay u jeesteen isbedelka. Markaana xisbigaana 9-ka subaxnimo lagu kala tegayaa gobolka Awdal. Taasi waxay dhalisay, walaalayaal, nidaamka noocana ee deegaan walba uu la mid yahay calanka iyo ciidda ku hoos noolaa burburkii 7dii sane ugu dambeeyey Muuse Biixi Cabdi inay iyadana dhibaato fara badani ka gasho. Dhanka kale, guddida beelweynta Arab saameyn weyn bay ku yeelatay iyo intaasoo siyaasi oo isbedel doona. Nin karmeedkii iyo saadadii iyo ahlu sharaftii Arab bariya galbeed, Hawd iyo Hargeysa, waxay iyaguna waxa weeye go-aan ku gaadheen, ilaa guddoomiyaha campaignka dee beeshaba ah, in waxa weeye magaalada Hargeysa xisbiga Wadani beelweynta Arab majority aad u fara badan laga sugayo oo aada u sarreysa oo aan shaqaba ku lahayn 2017-kii gobolka Maroodi Jeex oo xagga madaxtinimada, iyagoo Horseed, xisbiga Horseed u codaynaya, madaxtinimadii waxay u codaynayaan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waana sidii guddidu iyaduna u qorshaysay. Waxaasoo dhani juqraafigii siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland ee balanceiga dadku ay kala eegayeen ayay wax ka bedeshay. Tani waa history in making. Never taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland number intaa leego dadweynaha oo codaynayo queue soo gala lama arag. Xasaasiyaddii xiisahay doorashadani yeelatay, madaxweyne intaasoo qabiil, madax dhaqameedkoodii, siyaasiyiintiisii, ganacsatadii ay ku midowdo, salaadiintii Somalilandna ku midowdo inuu dego, ganacsatadiina ku midowdo inuu dego, abwaanadiina ku midoobaan inay degaan, fanaaniintu ku midoobaan inuu dego, qabiiladuna ku midoobaan inay degaan, deegaamaduna ku midoobaan inay degaan, in history taariikhda kamay dhicin. That makes 125,000, 125,000 oo cod ayuu Cabdiraxmaan gelinka hore kaga saaray saadaasha realityga iyo waaqaca dalka yaala, and that's fact, waa reality, meel la igu qoraan idin leeyahay. Qodobkaasina isaguna waa qodob kale oo reality oo fact oo yaalay. Intaa marka intaa macluumaada kaga tago, qodobadaan idiin sheegay waxaa ka mid ah queuegu 6da fiidnimo ayuu askarigu istaagaya. Haddii aanad codayn oo 100 qof tiidiin, xaquma lihdin, isagaana gar idin kale. 5ta galabnimo waa in dhammaan dadku ay queuega wada galaan, waxa lala wixii caajis oo dhan. 5ta galabnimo computerka xumaan kara, ha isku halayne. Haddoo maqlaysaa, goobta carqaladoobi karto, internetku ka xumaan karaa, ha isku halayne. Wax waliba intay freshka yihiin iyo gelinka hore codkaaga ku hubso, ka dambana shaqee. Markaad shaqayso, 6da fiidnimo la xidho, bahal hurdaa ujeedso oo seexo. Hadda qodobkaas maydaan fahmin, ha isku halaynina gelinka dambe. Haddiise calala ay dhacdo, walaalayaal, queuega 6da fiidnimo askarigu cidduu joojiyo ee uu ka xidho ma soo geli karto. Markaa 5ta galabnimo queuegaaga gal. Haddaad intaa gudaha gasho waa good, laakiin qofkaan codaynin by 5:30 waa inuu queuega taagnaado ilaa 10-ka habeenimo hadday doonto ha noqoto, laakiin qofkaas waa inuu queuegii isagu taagnaado. Qodobkaana waynu isla qaadanay, soo maha? Oo waynu isla fahnay. Qodobka kalena de waa kaan idiin sheegay oo queuega ha isu gelina oo dadkaa ka sasanina. Qodobka kale waa haweenku inay meesha tagaan. Qodobka kale waa in askartii ay nafisto, qadiyo, quraac iyo casho iyo marxabeyn ba hesho iyo shaqaalaha meesha ka shaqaynaya. Qodobka kale waxa weeye inaad dadweynihiini dalaayadaha kuraasta iyo aad soo qaada kursiga yare caaga gurigaaga yaalla oo aad dhalinyarada xaafadda mid ku ballansato, tira war kuraasta hadhow soo qaad, ciyaalka meesha ku ciyaaraya aad garanayso, adigu iskaba rabo haddaad doonto, kolba islaantii weyn ay timaada loo dhigo. Xisbigu xafiisyuu lahaa, kuraas cadcad buu lahaa. Kuraastii dadkii qaatayoo goobihii yargeeyey hadhowna ceshada, ilaa cidiba idinka soo doonan mayse. Marka kuraastii yare cadcadayd inta waaweyn iyo inta jilicsan ha loo dhigo, hooyadu ha ku fadhiisato, qofka yar faaligu dhinac kaga dhuftay ha ku fadhiisto, qofka iska nafaqa darradii ha ku fadhiisto ee diidaya, dadka maatadiiyo inta jilicsani ha ku fadhiisato.
Markaa kuraastii cadcadayd iyo gambarhka gurigaaga yaalla qaad. Hadda soo maydaan fahmin? Gambarhka gurigaaga yaalla sii qaad subaxa waagu markuu beriyo. Haddaad dhowr xabo furina iyo xalwad sida isu dhexgelisana ciyaalkiina siiya, wax tirahdaan kuyuga ku jiro oo codeeya. Roodhidan moofada tara yar soo qaado. Sabaayad haddaad guriga kusii dubi jirto sii qaad. Reer miiga u geeya, tuulooyinkan meelaha joogjooga u geeya, duleedka u geeya, goobaha dadkiina ku siiya. Caagadda biyaha waaweyn iska daya, kuwa yaryara ila ka badaa. Qofku hadduu caagad weyn intaa lagaa sidaa uu kaa qurquriyo, dee kaadaa qabanaysa. Waan soo kaajaya intuu leeyahay buu dee hadduu doono dhexda sheeka ka qabsanaya oo gelika dambaa tegi. Haddaa fahanteen? Markaa biyuhu dhuunta ha qaboojiyaana ila kabo iyo timir yar. Waa fahanteen mal malaynaya. Marka wixii waa inaa psychologically, cilmiyan, aqooniyan wixii aad la wada fahantaan oo balancigii a wada ilaalisaan. Marka laga soo tago Somaliland, G36 caaqil oo kalaan idiin ahaa toddobadii sane u dambeeyey. 7dii sane u dambeeyey waxaan ku dadaalayay inaad dad mida noqotaan, si maalintan oo kale ay tahay maalintii qiyaamaha inaad jidka siraad saani uga tallaabi kartaan idinkoo badan. Waxaan ku faraxsanahay horta marka koowaad 370 cod inaad diyaar la tihidiin, dadka codaynayaana 1 milyan ay yihiin Somaliland. Waxaan ku faraxsanahay oon muftakhir idinku ahay in diiwaangelintii dhaweytoole aad soo saarteen 27 xildhibaan, dadaalkii iyo tacabkii faraha badnaa. Waxaan idinku faraxsanahay diiwaangelintii dambe oo qaababkan aan idiin tilmaamayo au wada shaqayseen. Waxaan ku faraxsanahay in taariikhdii xumayd ee 35-ka sano, inagoo beeshii dalka ugu ballaadhanahayd, inagoo shan gobol degnaa, oon lacag ina reebin, codna ina reebin, muwaadiniinna dalka kaa, innaga oo halganka dalkan lagu xoreeyey dhiig fara badan inaga soo galay, inaad iska jiibsateen oo sababta qayb idinku aan lahaydeen in maanta taariikhda 35-ka aynu caawa gabagabaynayno inaynu banaanka ka joogno xukunka dalka, inaynaan ahaanin la xukumayaal ee aynu noqonno qaar wax xukumaya lana xukumayo, inaynu ahaano qaar xilku meerto inuu yahay garanaya oo dalkan cid kaga xaq leh oo ma uga sheegan kartaa ama ay weydiisan karaan inaanay jirin, ay yihiin dalkoodii, waxna xukumayaan lana xukumayo. Madaxweyne kasta qabiil buu ka soo jeedaa. Ka maanta wuxuu noqonayaa Doctor Cabdiraxmaan oo waa inaga. Taariikhda aynu jabinaynayna waa intaa, intaynu diidanayna waa intaa. Reerka saaka Muuse Biixi ka soo jeedaa kursi ciil uma qabaan. 12 sano Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa fadhiyey oo codka innagaa ku lahay qaybta ugu faraha badan. Toddobana Muuse Biixi Cabdi baa fadhiyey, 8 sanana Axmed Yuusuf Yaasiin baa madaxweyne ku-xigeen ahaa. 35-kii sano ee dalka habeen may maqnayn beeshu. Marka lagu daro tii Cabdillahi Abukar xataa inoo sheegay, marna xataa inay dee marwadii qaranka ku lahaayeen qaranka oo taa lafteedu dee ana talada meel ka maqnayn haddii safiir kuu fadhiyo qasriga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed isma lihi waa madaxweyne Cigaal oo Habar Awala, waa Axmed Yuusuf Yaasiin oo madaxweyne ku-xigeena oo darajadii labaad ee qaranka ahaa, waa toddobadii Axmed Siiraanyo oo safiirkii uu fadhiyey xaafadda uu fadhiyey, waa toddobadii Muuse Biixi Cabdi. Intaasiba Subeer Awal habeenkamay maqnayn. Waa waalanyey oo ma miir qabo qofka tallaaya odhanaya barooranaya, iyadoo beelaha qaarkood iyaga oo aan halgan lagu dhaliilayn, oon cashuur lagu dhaliilayn, oon muwaadinimo lagu dhaliilayn, oo dhimasho lagu dhaliilayn, oon dhaawac lagu dhaliilaynin, inuu qof intuu halkaas soo fadhiista idhaa reer hebel Garxajisna aanu 35 sano gabadh tallaaya iyo mid barooranayso toona aanu lahayn, maxay reer hebel madaxweyne u noqdeen? Horta qofkii taalahu waxaan ku leeyahay candhuuftaada dib u liq. Waa aragti khaldan, qarankanna waa la wada leeyahay, adiguna waad xukumaysaa, waad kusoo noqonaysaa adoo koob 35-ka sano habeenaan ka maqnayn. Aniguna waan xukumayaa doorkan maantana anigaa leh. Hanee walaa oo hanee odhan maayo waa Subeer Awal, odhan maayo waa Walayaan leh, odhan maayo waa Sacad Muuse, laakiin inta yaree kooban ee Muuse ku adeeganayo waxaan ku leeyahay hanee waa lagu kala guulaystay walaalo. Hanee 35 sanaan beeshan caaqilka u ahaa, cashuurtana haneeyeen, kursigana haneeyeen, dhinacooduna dhulka barta.
Doorkanse maanta waxaan soo saaray diyaarad one way ticket ah. Runway bay rabtaa ay ku fadhiisato. Hadday runwaygaa weydo, way isduqaynaysaa. Diyaaradda aan saaka beeshan soo saaray waa one way ticket. Diyaaradda waxaan raraayey oon rakaabinayay oo Somaliland markhaati ka tahay 7 sano inaan diyaaradda rakaabinayay, oon habeen reer Isxaaq la yidhaha Garxajis ugu yeedhayay Air Garxajis, oon habeen reer Ciidagalo la yidhaahdo ugu yeedhayay Air Garxajis, oon habeen reer la yidhaahdo Habar Yoonisa aan ugu yeedhayay Air Garxajis. Haddaba maqlaysaa, saaka waa rakaab quraato oo Garxajis la yidhaahdo, diyaaraddana waxaa la yidhaahdaa Air Garxajis. Waa maalintoodii. Idinka idinku dhaliili maayo inaa maanta waxaa karateen Garxajiso, idinkumana dhaliilayo dhalinyaro iyo haween iyo qurba joog iyo oday iyo sheekh iyo shariif. Dadaal idinkuma yara, tacabna idinkuma yara, midaa qaranka hore u gashateen iyo midaa isbeddelka u gashateen. Caawa waxaan ayaan darro ku tilmaami lahaa idinkoo 370-kaa cod meel ku kala faraqaya oo kala daadinaya. Anigu horta waxaan doorashada gelayaanoo muftakhir idinku ah oo idinku faraxsan. Waxaase ii dhiman saacado yar in 370-kaa a codka ku hubsataan. Waa u foundation. Wax waliba waxay leeyihiin sees guriga la dhisaya. Alxaag Axmed Maxamed Siiraanyo shirkii Garadag iyo Belweynta Habar Jeclaa sees u ahayd iyo rukun. Guriguna rukun laan ma dhismo. Inay dhaqaalahooda iyo xininyahooda iyo dhididkooda iyo tacabkooda iyo dadaalkooda ay duldhigaan. 35-ka sano ee Belweynta Subeer Awal xukunka aanay habeenna si uga maqnayn, laba madaxweyne iyo ku-xigeenno iyo farsamo kaloo badan. Taasina waxay rukun u ahayd shirka Belweynta Subeeriya oo Suldaan Xasan hogaaminayo masaaka ka tegay iyo beesha dhididkooda, xoolahooda, naftooda iyo dadaalkooda. Waxaanaan idinkala hadlayaa waa waaqac iyo reality Somaliland ku salaysan tahay. Waxaan idinkula dardaarmaya haddaba tacabkaa ay idinku gasheen iyo kaa aynu soo wada gallay iyo kaa aynu saaka waxa weeye sidii Siiraanyo Habar Jecla ku dhistay si lamida Cabdiraxmaan aynu la berber istaagayno, kaa aynu iskaga jarayno ceebta iyo fadeexadda iyo fawaaxishka 35 jirsatay, inaynaan la xukumayaalowna aynu ahayn 35 sano, kaa aynu saaranay diyaaradda one way ticket, in diyaaraddaasi garoonka caga dhigato oo ay caafimaad iyo fayoobi ku caga dhigato. Adaa haya hal qof iyuu seexanin. Kii codeeyaa ka kalaha soo saaro, kaa la soo saarayna mid kalaha soo saaro, yar iyo weyn. Hadday noqoto ballimataan in dad la geynayo waddo kasta xambaara haddaad doontaana, waa in waaga la subaxo aan ugu beriyaa ilaa 6da fiidnimo qofka walba goobtiisa. Gawaadhidaa go'day iyo iska fadhi iyo codayn maayo iyo lacag baa go'day is not excuse. 12-ka maanta kolba dad la soo eriyayo ayaan kolba meel ka rarayay iyo qaar aan geridii nabigaba ogay. Markaa lacag baa go'day iyo guddidaasaa qaabilsanayd iyo is not qaabilsanaan. Ardaagaasuu yey maaha excuse. Ardaa hebel muxuu dadkiisa u raran waayey maaha excuse. Ardaa ma laha saacadahan markay soo gaadho waa qiyaamihii. Haddaba maqlaysaa, kaceelka Hargeysa fadhiya hadduu Ceerigaabo joogo, Muuse Ismaaciil baa ka mas-uulay inuu Hargeysa keenaan oo ay ilaa iyo 6da fiidnimaha soo lugaysiiyaan, ay keenaan oo ay soo fadhiisiiyaan, waayo halka cod waa qiimuu ku fadhiya. Haddaba maqlaysaa, marka waxaan idin leeyahay oon idinkula dardaarmaya, dardaaran inooma hadhin, anoo idinku faraxsan. Maalinta qiyaame jarka idinkagamaan tallaabaynin. Markaan G36 isugu yeerayay 200 oo sano saaka guusha waxaa qayb ka ah idinka. 200 oo sano tala isuguma idaan iman, intaasoo suldaan iyo intaasoo caaqil iyo intaasoo sheekha iyo intaasoo shariifa oo aan qaarkood isba aqoonin inay goob ku wada shaqeeyaan waa history in making oo anigu idinkama xanaaqsanin. Ka Ceerigaabo jooga iyo ka ceelka Hargeysa joogaa caawa inuu codeeyo u hamuun qabo inuu codeeyana uu haliilayo subax iyo waaga sugayana idinku dhaliili maayo. Waxba maydaan hakran oo adduun maydaan hakran oo qurba joogtu hanti may hakran oo ardaayadu lacag may hakran oo dhiig baa ku bixiseen oo qaar bay baaskiiladu kaadida kaga socotaa. Maydaan hakran oo carruurtiina Burco lagu laayay 2017. Doorasho kasta waxay nagaga dhimataa 10 ilaa 6 4 ilaa 8na paralyze bay noqdaan. 600na dabaajiir baa laga dhiga, casharaday ka habsaamaan oo waxaa lagu guraa jeelka Mandheera. It has to end, waa inay dhammaato. Alcadaala in badan bay Somaliland dhegaysanaysay anoo beeshayda G36 G36 ta guraya. G36 tasbiix Ilahay i weydiinaya maaha, mar rabbukuna ilay odhan maayo. G36 o 2017 anoo microphone idiin sito, isla beeshaadu dadkaa la tartanto oo xaqii ay Habar Jeclay heshay ha soo hesho, oo uu xaqii Gadabuursi soo helay ha soo hesho, oo xaqay Habar Awal 35-ka sano soo heshay ha soo hesho, ayaan idinku furay inaan idinku yidhaahdo dooh ha durduriso mooye doohayba lama odhan. G36 markaan idhaahdo ma aha bointiyo akoon iyo dhaqaale aan ku guranayay, mana aha mid aakhira ii taalla oo G iyo T iyo six in tasbiixay tahay oon aakhira la tegay. G36 nimada waxaan idinka doonaya adduunyada inay shaqayso, waana waagu markuu beriyo inaad sanduuqa sidaa ugu rido oo codkii Subeer Awale midaysnaa Cigaal ay ku dhiseen, Muusena ku dhiseen, in saaka cod midaysan oo qof waliba codkiisa xabadda cadhaysani xataa ay saaka tidhaahdo mee G iyo three iyo six sanduuqa saa ugu rido, koone ilaa koone oon qof seexanin. Ajando kale oo aan ka lahaa ma jirin. Haddaba waa maqlaysaa, midnimada adduunyadu waxay dadka anfacdaa. Habar Jecla midii waxay anfacaysaa Somaliland, iyadana way anfacaysaa. Garxajis midii wuxuu anfacayaa Somaliland, iyagana waa anfacaya. Way anfacaysaa oo marka loolan jiro ayaad kursi ku doonanaysaa. Way idin anfacaysaayoo markay masiiba timaado ayaa wada gurmanaysaa. Way idin anfacaysaayoo tuxun ka xunay hadday timaado idinka idin anfacaysaa. Haddaba dhadhankii G36 nimada waagu markuu beriyo ayaan idinka rabaa oon idinkula dardaarmaya. Qiyaamaha waxaa la yidhi dad baa Camar buurta laaleeg la imanaya, deetana waxay ku dambaynaysaa habaan mansuura. War 7dii sano ee habeen iyo maalin caaqilku qultu habeen maan seexan oo maalin maan seexan oonoo paracetamol cunayaan idiin taagnaa. Habeenkan u taagnaana waa habeenkani. Beeni waa xaaraan. Haddaba maqlaysaan, haddii layga cabanayoon godob galay, habeenkanaan sugayay. Hadday dadi dhaliil iga sheeganayaan, habeenkanaan sugayay. Hadday qaar igu ammaanayaan, habeenkanaan sugayay. Hadday qaar igu duceeyaan, qaarna igu habaaraan, habeenkanaan sugayay. Waa habeenkii aynu wada sugaynay in waagu inoo beriyo. Waa habeenkan idaacadda u furtay. Waa habeenkan taariikh xumada 35 jirsatay isri balbeesha ka baydheen, isri colka waraf ma lagu dayay. Waa habeenkan anoo jaamacad Ingiriisa ka soo baxay oo qoys qadeeye kasoo tegay aqaaqdu iga yeedhay een 7 sana aamusi kari waay. Bal inaan dooh dooh intaan darajada sanduuqa la gaadhin beeshu ay meel isugu tagto. Waar waa habeenka. Waxaan idin leeyahay markaa, warbey waaye tacabkiin iyo khasaarin kaygana ha khasaarinina. Warbey waaye dib intaa leegba inagu yaallay dabada inaga gooye. 35 sano ayaynu la xukumayaa lahay. Qof weliba berri toolay waa inuu diido oo dhididku sidaa yidhaahdo. Maaha waan soo codeeyey, waa inuu qof walba ku hubsado inuu codeeyo. Gaarigaaga waddada waa inuu maro, $100na askarta siiyo. 100ku lacag maaha oo 1000ku lacag maaha. Taa adduun waa la helaa, daara dumay waa la dhisaa, qalbi dumay lama dhisi karo. Quluub duntay, ummad gumowday lama dhisi karo. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa today or never. Haddii maanta idinkoo 35 sano intaan ogaya sanam gashaday, intaan ogo cashuurana bixiyey 35 sano oo 190 milyan 400 ku leh oo madaarada ugu waaweyn iyo sayladahana dhiiba oo intaa cashuur bixiye ahaa, xukunkana ragu daba fadhiyey, haddii caawa ay tiina noqon weydo, wallaahi geeridaa dhaanta. Horta may maqlaysaa? Waa today or never in history. Waxa aa waagu markuu beryo kala dooranaysaan inanka yar iyo gabadha iyo odayga, yaan laydiin qarin. Waa today or never. Haddaad diidayso guurguuro, hadday naftu kaa qiriric leedahay, sayloonku kugu rakiban yahay, birtaada iyo sayloonkaaga laamida la soco oo goobtaadii ku qabo. Hadda soo ma maqlaysaa? Maalin kale ma laha rajo kale, laydh ka muuqda tunnelkaasi ma jiro.
Caddaan iyo iftiin iyo waa ka dambeeya walluuna jirin. Ilaahay baan idinku dhaartay, bicisatii wa bikaraamatii, rabbi alcarshi alcadiim baan idinku dhaartay. Dhallinyaradan ayaan been loo sheegin. Mustaqbalka iyagaa hadhaya, 60 jirku uu tegayaa. Laydh ka dambeeya channelkaasi ma jiro, waa mugdi. Waxaana noqonaysaan kuwuu Ilaahay ka yeelay summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun, qaar indhala oo dhegala oo fahum laa yarjicuuna. Waan soo noqonayn, saasaa ku tagteen taariikhda. La yaabna noqon mayso. Ilaahay qaar buu yidhi: "Wa kam ahlaknaa qawman min qablikum." Imise qarnoo idinka horreeyey baan ummad halaagnay. Haddii qowmkayga anigu noqdo, Ilaahay ma kama dhige qowm la halaagay. Waa hadday subaxa kici waayaan, kursigana gacanta kusoo qaban waayaan. War nolol idinma taallo. Gabadhiin guur la, rag baa iska yidhi iyagoo intaasoo sano soo xukumay, gabadhayo guur leh. Waar gabadhiin guur la oo kaftan idinma yaallo, oo nolol idinma taallo oo idinka go-an oo idinka xidhan. Ninkaan intaa idiin sheeginna waa beenaale ee G36. Ninka aan intaa idiin sheegini waa beenaale. Kii lacag haystow, berriyay waaga jeebkaaga wax ku hadhin. Kii energy hayo, jeebkaaga ku hadhin. Kii kaar hayowna, naarta Allaha kugu fogeeyo haddaad codayn weydo ood sabab la-aan u seexato. Naarta Allaha kugu fogeeyo. Hadda waad maqlaysaa, waayo shaydaankaasaa dalka ku ilaalisa. Intaasoo ummadna waa tacab khasaaraysa. Taana intaasaan idinkaga tegaya, waa dardaarankii u dambeeyeen idinkaga tegaya. Horta idinku dadka lama sinidin, isbedel doon lama sinidin. Ummadda Somaliland waxay ka cabanaysaa sixir barar iyo talaxumo iyo ciidan uu jabiyey iyo qaran uu jabiyey. War idinka lacaga idinkuma hadhin ilaa habeenkii xisbiyada la furay, jeebkiinii waa uu shubma. War cashuur idinkuma hadhin oo qarankaasaa ku dul shubteen. Waar dhiig idinkuma hadhin oo sagaalka nin ee sana ee 10-ka la tiriyaa sideed ama toddobaa qaadataa. War tacab idinkuma hadhin. War gobollada qaranka haddii la tiriyo, shan baad deegaan ku tiidi. Haddoo maqlaysaa, dadka idinku inaa isla sintaan Somalilandta kaloo reer caadiya oo ummaddu say u tartanta u tartamaysaa ha iska dhigina. Idinku geeriyo nolol baa udhaxaysaa. Gabalku markuu dhaco, inaa lilahi wa inaa ilahi raajicuun baa layno odhan doonaa. Haddoo maqlaysaa, waidaa asaabatu musiibatun qaaluu inna lilah. Taana idinkaa gacanta isugu haya. Marka idinka dardaarankiinu waa ka duwan yahay ka Somaliland. Waxna dadkaynu kala simanay, waxna inagay gaar inagu yihiin. Wixii gaar inaga inagu ahi waa ceebta iyo fadeexada 35 jirsatay ee aan cod ina reebin, ee aan dhaqaale ina reebin, een adduun ina reebin. Waxna idinma hadhin. Allaalo wax idiin hadhay ma jirto. Gabadhiin guur laabaan idinku yidhi. Marka waxa weeye, idinku waa inaa beritola sidaa tidhahdaa. Haddii la tilmaami lahaa maalinta beritola, qiyaamihii baan ku tilmaami lahaa oo anaan islaam ahayn. Haddaba maqlaysaa, laakiin waa kiisii adduunyada, maha kii aakhiro. Beritoole waa qiyaamihii Garxajis, inay noolaadaan iyo qiyaamahoodu dhaco. Taa idinka intaasaan dardaaran idinkaga tegayaa, dhalinyaro, haween, rag iyo dumar, gobol walba, goob walba iyo waxa weeye wakti walba. Midna waa Somaliland. Somaliland dadku isku wada dan maaha, waa kala deegaan. Somaliland axdi qarameed baa lagu dhisay, beela ku salaysan. Somaliland dhalinyaradoy de malaa been baa inta badan laydin sheegay. Somaliland waxay ku salaysantahay nidaamka iska 4.5-ka. Somaliland waxay ku salaysantahay nidaamka afar wasiir Harti inay yeeshaan, saddex wasiir oo Gadabursiya, xabad Ciise, afara, afar Habar Jeclaa, afar Habar Garxajisa oo gobollo iyo nidaam noocaasa ku salaysan. Arab afartii Habarawal, nidaam qaabkaasoo kalea ayay ku salaysantahay. Waa foundation iyo nidaam dhisan oo qaabka kan u dhisan. Dadku waa kala deegaano oo waa kala aragti oo waa kala baahiyo, oo qaar baa tabanaya in dastuurkii loo furo, qaar baa tabanaya Somaliland la wada leeyahay, qaar baa tabanaya sixir bararka. Qofba meel buu ka dhibaataysan yahay maamulka iyo isbedelka imanaya, oo dadku isku wada dan maaha. Beesha Habar Jeclo gobolada bariga ayay u badantay oo deegaanka ugu badan, laga bilaabo Berbera ay tahay, inkastoo dee reergiisaba iminkana tahay. Dadka iyadu waa ka duwantay beelihii Muusaha dhisay bay wahaa ee weerarka iyo dhibaatada iyo ganacsiga iyo duqaynta iyo aflagaadada iyo furfurka iyo guddiyada beenta iyo kadabahadalka iyo qalalaasaha u gaar ah oo aa garanaysaan oo dee wan iyo kow lagu soo koobi karaynin uu la daba taagnaayna Biixi Cabdi.
Hadday tahay beeyo la weeraro, hudheelo ganacsado laga weeraro, tijaarka Dahabshiil oo 7 sano weerar lagu hayay oo habeen walba colaada la dul taagan yahay, hadday tahay ilma indho deero, hadday tahay waxa weeye beeye iyo ganacsi, dhalinyaro shaqaale laga soo eriyey, xukuumaddii hore la caayo, salaadiin imika la yidhaha Madheeraa lagu gurayaayo, tuugtiiyo sakhraamiinta meel lagula xidhayaa oo waa la maxkamadaynaya. Dee tiro ma laha. Waxay deegaanka dhibaato ka tirsadeen. Hadday noqonayso dee ciidanku khiyaameeyu kasoo ciidanka kasoo gurtay intuu colaad ku furay deegaanada bariga, oo inta ugu badan ay ciidanka iyo colaaduba dee dul taagnayd deegaanada Habar Jeclo. Taliska iyo Habar Jeclo wax badan baa soo kala gaadhay. Hase ahaatee waa ka tashadeen oo waa diyaar garoobeen, oo Habar Jeclo waa u diyaar ina Biixi Cabdi, oo deegaankooda diyaar bay u yihiin. Habar Jecladu way soo kallahaysaa, waxay ku odhanaysaa: halku fooxii aad marisay baanu ku marinay iyo beeyadii, halkii Hargeysa Club aad marisay baanu ku marinay, halkii aad jabhadaysay ee taliya Cali Cawar Xaseer iyo yeede ka dhisanin iyo halkan yay ka samaynin ayaanu ku marinay. Adaanu ku xukunnay intaanad cimaamadayada iyo madaxayaga xukumin. Adaanu ku maxkamadaynay oonu kaarka kugu maxkamadaynay. Adaa afkaaga eegay intaanad mar labaad nagu odhan fartiinaa eede. Adaa afka kaadi ka keenay intaanad nagu odhan fartiinaad eede. Habar Jecla kuyuubay ugu jirtaa deegaan walba iyo goob walba iyo arlo walba. Caqliyad xunoo ceeba oo fawaaxisha weeye qofka odhanaya G36 baa cod kaga raadinaya difaaca. Dhimasho iyo xabad laysu dhigaa cod ma gasho. Deegaankana waa la wada leeyay, horena waan idinku tilmaamay. Harti baa ka maqlayseen, Harti dhulka ma kala lahaa. Garxajis iyo Habar Jeclo dhul ma kala lahaa, oo laba aabba wada dhalay iyo wad walaalaa. Dhulka aanay kala lahayna maaha ku hartiyeeda, waa ka Habar Jeclo ay fadhido. Waa intii Axmed Siilaanyo ummadda ka badbaadinayay taliskii Jaale Maxamed Siyaad Barre, aniga ii difaacayay anoo fadhiya diyaaradda Hargeysa ka kacda igu rushaynayso Hargeysa, uu lahaa waar ka daaye, uu qoriga u sitay. Haddoo maqlaysaa ka maanta fadhiya Qoriligu dusheedana hadduu yidhahdo war carruurta nooga daaya oo nooga dul dhaqaaqa, oo weliba frontiga Garxajis baa ku jira oo ilaalinaya, iyaguna cod kuma salaysnaa. Ideologyga heegiisanka iyo qaaxoolojiga iyo qaybinta ayaa mabaadii 35kii sane u dambeeyey laba aabba wada dhaliyo ubad walaalaa iyo dad isku dana oo colaada iyo nabadda, biyaha iyo caafimaadku si wada saameynayo. 35kii sane u dambeeyey calan cas iyo qaaxooloji baa ka dhex shaqaynaysay. Wuxuuna barigu qaadayaa shuushow bax, dadkuna waa laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala. Saamaynta codkeedaad ka garan doontaa. Cumaamada beelweynta Habar Jecla ayaa miiska saaran. Xiniyihii iyo kartidii iyo awooddii boqorada, salaadiinta, guddida iyo 400 oo nin oo saadadii iyo waxa weeye ninkarmeedkii beelweynta habar beelaha Habar Jeclo ayaa ku ballama oo fadhiistay Ceelaf Wey. Intaa in leegna Burcay ballan uga qaaday Doctor Cabdiraxmaan. Maanta u dambeysayna ballan bay ku qaadiyeen. Habar Jecladii Hargeysa joogtay ee xaggaa ku qornayd way baxday, tii bartaa fadhidayna way joogtay. Habar Jeclo waxay Muuse uga codaynaysaa khayr alxad. Marka iyagana waan ugu hambalyeynayaa in ay gambar ugu fadhiisteen ina Biixi Cabdi, oy geed ugu gabanayeen, oo ay u aamuseen, oo ay u samreen maamul xumadiisii iyo tale xumadiisii. Habar Jeclo waagu markuu beryay odhanaysaa: Muusow, 17 fartayadaanu eednay, 2024na afkaagaad eeday. Waagu markuu beryo daawadayaalna way idinka noqon doontaan by 9 o'clock. Qofkii queuega kasoo baxay Habar Jeclaba weydiiyey xaggeeda codaysa. Kii queuega kasoo baxaba hor istaaga, waxaa tira xaggeeda codaysa. Adigu subaxa markaad weydiiso waxaad tiraa xaggeeda codaysay. City Plaza markuu kasoo baxo, Garadag iyo Qorilugud markuu kasoo baxa, waxaad tira xaggeed cod ka siisay. Adaaba ogaanaya. 10kii Habar Jeclo haddii sagaali Wadani ku yidhaahdaan oo ay Cabdiraxmaan ku yidhaahdaan, maxaad sugaysaa? Waa minimum survey. 10 qof oo quraata bal weydii oo Habar Jeclaa waagu markuu beriyo. Haddaanay 10kiiba 10 kugu noqonin, 10kii qof hadduu sagaal noqdo Habar Jeclo, waxay ku odhanayaan 9 by versus 1. Qodobkaas caadi maydaan fahmin.
Sharad baanan idinkula qaado, Habar Jeclo ma aqaano oo barasha ay igu laaban hadday sidaa noqon weydo waagu markuu beriyo. Qabiiladana nin aad u yaqaano baana. Habar Jecladu dadka gambar bay ugu fadhiisataa, wixii ay doonaysana ma hadho. Haddaa maqlaysaa, isaga isri khiyaamee, lama khiyaameeyo. Sababta dawaca loogu bixiyey dawacada, ninka isri dawaca khiyaamee, isha Cali ka laalaaday wax ku qaybsataa qac. Haddaa maqlaysaa, marka lama khiyaamayn karo. Qodobkaas soo maydaan fahmin. Markaa ma khiyaamayn karo. Gambar bay ugu fadhiisteen, isagay khiyaameeyeen, durbaan been ay tumeen, ninkii waanlayo doorashada ka laaban bay yidhaahdeen, lacagtii bay ka gurteen. Habeenkii u dambeeyey 5tii galabnimo markay taagantay bay calaamadii wada dejiyeen, xafiisadiina isku laabeen. Waayo reerka intaa samayn karaa ina war jeclahay. Kaashkii way qaateen, durbaankii way u tumeen, burcay u buuxiyeen, isagoo le caqiladiinaan xukumaya, awowyaashiin baan ciqaabaya, oo madheeraan ku guraya, oo tuug iyo sakhraankaan ku xukumaya, oo qisaasaan qisaasaya. Waxay idhahdeen markay soo dareereenna, waxay yidhahdeen waanu ka codaynaynaa. Nafa Somaliland historyga Habar Jeclo iminkaan idin barayaa. La beritole waagu markuu beriyo daawada reerka la yidhaha Habar Jeclo, reerka la yidhaha Habar Jeclo daawada. Haddaa maqlaysaa, Habar Jeclo waxay go-aansatay City Plaza 2017 inay Cabdiraxmaan Muuse u codayso. Haddaa maqlaysaa, $5 million baana fiidkii sidaa usii daynay baray. Hawada casaatay Burco, bugdam bugdam bugdam. Haddaba fahanteen, hawada casaatay, bugdam bugdam, waaba baryaya, waa wadani. Haddaa maqlaysaa, 9kii subaxnimona go-aankii City Plaza baana xidhay oo isbaara noo noqday. Magacan la yidhaha Habar Loof baa la yidhahdaa, cajuusat alxub, Habar Jeclo ayaa la yidhaha. Anidi bare, jacaylkuwa waa inay isdhegaysato, ismaqasho. Jaha quraatun bay wada qaadaa. Waa jahada ay wada qaadeen ganacsato, sheekh shariif, culimaa uddiin, fanaaniin, tiktokero, boqoro, salaadiin, islaamo, haween, dumar. Habar Loof baa la yidhaha. Go-aanka loofka halku kasoo baxun baa nasiib leh. Habeenku Muuse waashu colaada halkan ka samaynayay, Kaahin waashay oo yidhahdeen huwan baa tini horta Qorilugudna difaacina, maryaha dhigteen, ay gacmaha duubteen, ay yidhahdeen fintoba Burcalla lagu soo shubay. Waa habeenkii ay fadhiyeen. Habar Loof baa la yidhaha, ma kala hadho. Habar Loof, cajuusat alxubi, tiibuu isku taabtay, dha quraatay leedayoo fartiinaha ee dembiid. Haddaa maqlaysaa, iyaguna way ciyaareen Qorilugud meesha kale, meesha kale. 5tii galabnimo, shilinkii u dambeeyey markii la xaadiriyey, 5tii galabnimo Garxajiska xataa.